Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi la socday ayaa ka degay magaalada ay fatahaadu sida daran u saameysay ee Beledweyne. Golaha Shacabka oo maanta ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017-da, waxa ayna akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare ayaa akhrinta koowaad iyana marsiiyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Qodobada wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidanka Maali ayaa lagu dilay waqooyi bari ee dalkaasi. Warkii oo fidsan. Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017-dii, waxayna akhrinta koowaad marsiiyeen hindiso sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Ibraahim Gudle ayaa faahfaahinaya.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxay ugu horeyn xildhibaanada akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedyada qareenada Soomaaliyeed iyo notaayada dadweynaha, waxaana golaha usoo gudbiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Xasan Xuseen Xaaji.
In ay jiri doonaan ururka qareenada Soomaaliyeed oo federaal ah, urur qareeno dowlad goboleed iyo urur iyo gobolka Banaadir ay lahaan doonaan nidaam guud oo ay ku wada xiriirayaan, ay ku wada shaqayn doonaan. Xeerku wuxuu faahfaahinayaa qaab dhismeedka ururka qareenada, wada shaqayntooda, maamulkooda iyo dhammaan howlaha shaqo oo u yaal siday u gudin lahaayeen.
Intaasi kadib Golaha Shacabka ayaa ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017, waxaana codeynta kadib natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Waxaa ogol ku codeeyey 128 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, waxaana ka aamusay 5 xildhibaan. Miisaaniyadda xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka sidaas ayaa ansax ay ku tahay.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo ah gudoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta xisaab xirka dowladda ee 2017.
Saddexdii bilood ku xigtay haddana waxaa lagu shaqeeyey tii 16-ka. Kadib unbaa la ansixiyey, maxaa la jiray, miisaaniyaddii 2017-ka markaa lagu shaqeyn lahaa. Marka dhibaatooyin badan iyo mugdi badana laga yaaba marka inay jireen. Hase ahaato guddiga wixii karaankiisa marka uu subin kare oo qof walbaba markaa qaab ku qancin kara marka uu ku qanciyo, wixii dhabta ahaana markaas dee miisaaniyaddii taallay iyo qaabkii loo isticmaalay oo dhabta ahaa marka ay sheegi kareen guddigii waa soo qoreen. Marka waxaan rajaynayaa dee in reportka report lagu qancaan uu ahaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa si ambaqaaday dood fadhigan kii ka horreeyey bilaabatay oo ahayd maxdarka xildhibaanada ama soo xaadirista xildhibaanada ee fadhiyada golaha.
Mar walba cidda hoggaanka ah mas'uuliyadda koowaad iyadaa iska leh. Annagu ardadii oo kale aan hadda nahay, inkastoo aanu xildhibaano nahay, haddana waxaa la rabaa gurigan iyo sida loo maamulo mas'uuliyaddeeda koowaad waxaa iskale guddoonkaa leh. Marka guddoonku si serious ha u gala arrinta, qodobo ha soo dhigo, baarlamaanka hor keeno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dad baa waxay lahaayeen sanad baa noo haray. Sanad inooma harin, laba bilood baa inoo hartay. Haddaba wuu idiin sheegaya, haddaba ogaada, si fiican u dhegeysta arrinta. 2 bilood baa noo hartay two.
Golahani waa labo: inaan sharci ku shaqayno iyo inaan xeer jajab ku shaqayno. Xeer jajab kuma shaqayno, dastuur iyo xeer hoosaadaan ku shaqaynaa. 3 saac ka yimid, 4 saac messageka lasoo dirana uu sagaalka yahay. 4 saac xaq waxaa la idinkugu leeyahay, sharciga idinku leeyahay, inaad inta soo istaagtaan aad sheegtaan in 4 saac shan xildhibaanna ay fadhido ood saacad ku darteen. 6 saac waxaa sheegaysaan inay 11 fadhiyaan ama 20 fadhiyaan. 20-kaasna xaq idinkuguma laha inay mooshin idiin soo qoraan. Intaas markay dhacdo, mudanihii qaaday xilka taasuu ogaanayaa maxay naadadu taraysa. Adaad mid cudurdaar leh mid cudurdaar lahaynba aadan soo kala saari karin. Xeer horsaadkaad dabaqaysaan, in la dabaqaayana hadda codgeliya.
Oo maalin xaflada naloo sameeyo oo guddoonku ha isugu kaaya yeedho maalinta baarlamaanka la xidhayo ama maanta la furayo, oo dadka abaalmarinta le shahaado sharaf sidaa ha loo siiyo xildhibaankaa shaqada wanaagsan Soo xaadira waqtiga ku yimaada na kala saara, saasaa lagu ogaan karaa. Idinkuna aydaan eed ku lahayn. Anigu haddaan shaqaysan waayo 3da sano maqnaa, maadaa eedda le mise anaa leh? Ilahay agtiisana anaa dembi ka galay, shaqadani anaa dembi ka galay.
War guddoonow, na dabagal, na daba joog. Qofkii jooga waa joogaa, qofkii maqnaada warqadaa laga daba diraa, mee xataa dibadda hadduu jiro, hadduu maqan yahay raadiyaa laga sheegaa. Guddoonku laftirkiisa arrintan hawshiisa si fiican uma gudanin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka ka hadlay isagoo xildhibaanada uga mahadceliyey ka doodista ajandahan muhiimka ah, waxa uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in la helo hanaan shaqada golaha lagu dardargeliyo.
Xaqiiqdii waxay tahay laba arrimood in mid la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Xeerhoosaadka intiisa kale iska daayay ee bal horta wax aan fulin karno oo na anfacaya aanu qodobkan ku saabsan yacni soo xaadiridda in oo la saxuu u baahan yahay. Haddii kale maalin walba waa jebinaynaa, mana fulin karno, waana samaysanaynaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada kaga mahadceliyey ka doodista ajandaha la xiriira soo xaadirista xildhibaanada.
Waxaan soo jeedin lahayn marka inaan isla qaadano xeerhoosaadka sida uu yahay inaan u dabaqno arrinkaas ku faano. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Kulanka anaga maanta halkaan ku xiran yahay. Keliya waxaa i haray inaan u mahad celiyo dhammaantiin xildhibaanadii halkaan contribution ka geystay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ayaa akhrinta koowaad marsiiyey sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka. Waryahayga Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya warkan.
Kalfadhiga lixaad kulankii sideedaad waxa uu ajanduhu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa shir guddoominaya kulanka guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sanatarada sharaxaad ka siiyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka.
Sharci la jaan qaadi kara adduunyada iyo standardska jira ee hanti dhowrka in la sameeyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxaa la yagleelay ama abuuritaankiisa la sameeyey muddo hore, baarlamaankii sagaalaad ee golaha shacabka ayaa la mariyey.
Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in lasoo aqriyo hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka.
Waxaa dhici karta oo mararka qaarkood dhacda akhriska labaad dad ka maqani marka sharcigaasi lasoo lafaguro ee ay noqoto kama dambaysta maalinta akhriska saddexaad la isu yimaado ay tahay codaynta maalinta uu sugayo, in kolkaasi dadadaan ogeyn kolkii hore akhriskii labaad aan joogin oo go'aankaas aan ka warhaynin la gaaray inay yidhaahdaan markaa ay dood ka bilaabaan.
Sharciga hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ka soo gudbay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kan oo awood buuxda siinaya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka madax banaanidiisa shaqo. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Diyaaraddu wada gargaar loogu talagalay dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle oo ay soo dirtay dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa soo gaartay maanta magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wejigii labaad ee ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayay diyaaradan dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti uga soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa siday gargaar isugu jira joodariyaal, marakaneecooyin iyo teendhooyin loogu talagalay inay hoy ka samaystaan maadaama ay ka barakaceen guryahooda. Safiirka dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan, oo ku wareejiyey guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin walaalo, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dhibaato walba oo soo wajahda dadka Soomaaliyeed.
Waxaan mar kale maaragtaanay idinku wareejinaynaa Iyadoo ay farxad noo tahay inaan ummadda reer Jabuuti oo madaxweynuhu ugu horreeya ka guddoonno hadiyaddii ay u soo direen walaalahooga Soomaaliyeed ee ay saameeyeen daadadka maaragtaane da'ay. Waxaa maantayna soo gaadhay, sidii aan shalay sheegnayba, diyaaraddii siday qalabka caafimaad iyo agabka loogu talagalay in dadka si dhaqsa ah loogu gurmado. Marka agabka caafimaad iyo qaybaha uu ka kooban yahay waa kan maaragtaane bill of loadingkii, kuwa lagu seexdo, kuwa kaneecada laga maarata lagaga gabaadsado, kuwa biyaha lagu sifeeyo iyo kuwa maaragtaane gurmad degdega iyo nafaqo maaragtaane degdega loogu gaadhsiiya dadkaba way ka kooban yihiin. Waxa kale oo aan jeclahay inaan ku lifaaqno sheegii 600,000 ee dollar ahaa oo aan shalay maaragtaane sheegnay, isagana inaan raacino, wasiir, oo adiga guddoontid, adiga iyo wasiirada kale ee maaragtaane walaalhaya.
Wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowladda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee fatahaadaha, Xamsa Siciid Xamsa, ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaan shacabkii dowladda Jabuuti garab istaaga ay u muujiyaan marxalad walba oo dalkeenu ku jiro. Waana dowladdii ugu horreysay ee diyaarad gargaar ah keenta tan iyo markii fatahaada ay ka bilowdeen qaybo ka mid ah dalka, kuwaas oo socda muddo ka badan toddobaadyo oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyadaba.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda iyo shacabka reer Jabuuti madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele gargaarka ayna soo gaarsiiyeen, isku jiro qalab caafimaad iyo agab kale oo loogu talagalay dadka oo dhibaateeyey fatahaadada. Waad mahadsan yihiin. Runta hadiyada maanta na soo gaaray ee aad qiimo aad u weyn ayay noo leedahay anaga haddaana Soomaali, sababto waxay ka soo go'day shacab oo Soomaalida jecel.
Waxaa kaloo garoonka diyaaradda Aadan Cabdulle Cismaan ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo dhammaantood isku raacay in Jabuuti ay tahay dowladdii ugu horreysay oo si mug leh uga qayb qaadata samata bixinta dadkii dhibaatada ka soo gaaray webiga Shabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta badqabka saxafiga iyo sidoo kale saxaafadda Soomaaliyeed, xilli caalamka oo dhan laga wada xusayo maalinta caalamiga ah ee joojinta xukun qaadis la-aanta dembiyada laga galo suxufiyiinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu ay dhistay guddi u gaar ah oo howlgala markaa ama ka howlgala badqabka wariyaha, taasoo tusaale markaa ka bixinaysa sida dowladdu ay xil gaara isaga saartay ilaalinta wariyaasha.
Siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in la cirib tiro impunity-ga ama ku xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhankaa wariyaha iyo warbaahinta xorta ah. Waxaanu samaynay dhammaan shuruucdii, hay-adihii iyo xeerarkii xaqiijin lahaa hadafkaas iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ciribtirka ku xadgudubka xisaabtan la'aanta ah ee wariyaha iyo warbaahinta. Annagoo kaashanayna ururada ay ku midaysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta xorta ah, ururada bulshada rayidka ah ee dalka, waxaanu dhisnay guddi qaran ee badqabka wariyaha, National Coordination Committee for Safety of Journalists, Somali Journalists, iyadoo Soomaaliya noqotay waddankii ugu horreeyey ee East Africa ee guddigaa dhisa. Wasaaradda warfaafintu waxay xidhiidh dhow oo wada shaqayneed la leedahay wariyayaasha Soomaaliyeed iyo ururadooda. Waxay xoojisaa oo horumarisaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya iyo iska warqab ee ka dhexeeya hay-adaha dowladda sida booliska iyo garsoorka iyo ururada iyo wariyayaasha. Waxayna diyaar u tahay inay hogaamiso dadaalkaas Soomaaliya looga cidhibtirayo ku xadgudubka wariyaha xisaabtan la'aanta ah. Ugu dambeyntii, waxaan jecelahay inaan halkan marka ugu horeysa uga hambalyeeyo wasaaradda hawsha ay qabatay iyo wariyayaasha ururadooda oo sida aan sheegay ku guuleystay inay siyaasad ahaan hormuud u noqdaan Geeska Afrika, inay sameeyaan system cidhibtira impunity-ga. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wariyayaashii ku geeriyooday Iyaga oo shaqo dalkan waxu ah oo aan iyaduna sharciga ku xadgudbayn ku dhintay, iyo eheladoodii iyo carruurtoodii.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan isticmaalka dayax gacmeedka loo adeegsado arrimaha isgaarsiinta. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo gaara magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula yeeshay wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar, Mudane Jaazim bin Sayif Al Sulayti, iyo weliba madax kale oo ka tirsan dalkaasi. Kulamadaas ayaa waxaa looga hadlayay in markaasi labada dal ay iskaashi dhow ay ka yeeshaan dhinacyada isgaarsiinta iyo teknolojiyada, gaar ahaan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka, tababarada iyo tayeynta awoodda shaqaalaha isgaarsiinta. Labada dhinac kulamadooda oo ku soo dhammaaday isafgarad ayaa waxaa qayb ka ahaa qorshaha wasaaradda sahaminta saaxiibo qayb ka qaata fulinta siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyada, taasoo loogu talagalay in 5ta sane ee soo socota lagu horumariyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka. Dhinac kale, waxay labada wasaaradood ay wada sixideen heshiis gaara oo ku saabsan isticmaalka dayax gacmeed oo loo adeegsado arrimaha isgaarsiinta. Munaasabadda saxiixa waxaa ku sugnaa goobjoogna ka ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddankaasi, Danjir Cabdirasaaq Faarax Cali. Iskaashigayna cusub labada dal waxa uu qayb fiican ka qaadan doonaa maalgelinta iyo dib u dhiska kaabayaasha isgaarsiinta dalka, waxauna sidoo kale suurtagelin doonaa ka faa'iidaysiga khibradda dalka Qatar oo ka mid ah kuwa ugu horreeya dalalka Carabta ee dhinaca maalgelinta teknolojiyada casriga, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada dowladda Soomaaliya, Cabdi Cashuur Xasan, oo arrintaa intaa ku daray: lama gaari karo hiigsiga siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyada oo ay dhowaan diyaarisay wasaaradda haddii aan la helin dalal saaxiiba oo naga caawiya dhinaca khibradda farsamada iyo soo dhoofinta teknolojiyada casriga, ayuu hadalkiisa intaa ku daray wasiirka wasaaradda boostada dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga wasiirka boostada uu ka mid yahay maarayaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa muddada ay joogaan dalka Qatar waxay ka qayb galeen bandhigyo, shirar iyo fadhiyo danayn gaar u lahaa dalalka soo koraya. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda Mudane Cabdi Cashuur Xasan waxa uu kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Al Thani, iyo weliba amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamda Al Thani. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxa uu kulan kula yeeshay wasiirka ganacsiga ee dalkaasi iyo sidoo kale wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda ee dalkaasi Turkiga. Waryahayaga Axmed Cabdulqaadir Darwiish ayaa warkan kasoo diray Ankara.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka mid ahaa wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga qayb galay shirka iskaashiga xidhiidhka dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga, Marwo Ruhsar Pekcan. Wasiir Cabdulaahi ayaa wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga wuxuu kala hadlay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ganacsi iyo maalgashi ee ka dhexeeya labada dal, waxyaabaha qabsoomay iyo arrimo kale oo mudnaan u leh Turkiga iyo Soomaaliya. Waa kan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya.
Waxyaabaha aan isu soo qaadnay wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa heshiis ay horey u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo la yidhaahdo heshiiska iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, oo loo yaqaano TEPA, Trade and Economic Partnership. Heshiiskaas oo runtii muhiimad ballaaran u leh kobcinta dhaqaalaha waddankeenna iyo iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii dowladda Turkigu ay ugu yeelan lahayd u qaybsano ganacsi magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kaloo aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii ganacsatada Turkigu ay ula kulmi lahaayeen, ay ku qabsan lahaayeen shirkoodii ayaga iyo kuwa Soomaaliya u dhexeeyey magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula kulmayaan ganacsatada rugta ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wasaaradda ganacsiga dalka Turkiga iyo tan Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha ku saabsan tayadhowrka, iyadoo wasaaradda ganacsiga ee dalka Soomaaliya ay ku howlan tahay in la dhismaha hay-addii tayadhowrka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka warshadaha iyo tiknoolajiyadda ee dalka Turkiga Mustafe Frank, oo ah nin xogogaal u ah xaaladda Soomaaliya kana mid ahaa wafdigii Turkiga ee sanadii 2011-kii yimid magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi la taliya u ahaa ra-iisul wasaarihii Turkiga, haddana ah madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana kulanka kadib ka warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan.
Waxyaabahaan isu soo qaadnay waxaan ka mid ahaa sidii labada dal ay isku dhaafsan lahaayeen waayo aragnimada iyo aqoonta iyo teknolojiyada xagga warshadaha. Waxaan kaloon muxuu ahaa waxyaabihii aan ka wada hadalnay ka mid ahaa sidii dalka Soomaaliya ay dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda warshadaha iyo teknolojiyadu, ay gacan uga geysan lahayd warshadeynta dalka Soomaaliya, gaar ahaan warshadaha yaryar, maadaama dalkeenna Ilaahay ku manaystay khayraad fara badan, hadday noqon lahayd xagga kalluumaysiga, hadday noqon lahayd xagga beeraha, xagga xoolaha. Waxaan isu soo qaadnay in khayraadkaas faraha badan lagu warshadeeyo dalka gudihiisa oo ganacsatada dalka Turkiga iyo maalgelishayaasha ay maalgashadaan Soomaaliya, oo halkaa laga bilaabo warshadihii yaraa si loogu process gareeyo ama loogu sameeyo muxuu ah waxyaabaha khayraadka ee dalka ka soo baxa. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ku howlan tahay sidii dalka loo warshadeyn lahaa, waxaana ku howlannahay sidii loo diyaarin lahaa dhulkii warshadeynta iyo wax soo saarka, gaar ahaan xagga warshadaha loo diyaarin lahaa runtii, oo muxuu ahaa ayaguna waxay noo ballan qaadeen inay qayb ka qaadanayaan oo wixii ayaga kaga aadan ay arrintaas ay diyaar u yihiin.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwish, magaalada Ankara.
Taliska ciidamada badda Soomaaliya ayaa ka digay duufaan kusoo fool leh xeebaha bari ee Puntland. Admiral Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey deegaanada looga cabsi qabo inay duufaantu soo gaarto iyo xilliyada la saadaaliyey.
Meelaha laga yaabo duufaantani oo hadda aan sheegnay oo kiyaar ah inay ku dhufato ayaa waxaa ka mid ah Bareeda oo ku taalla Fiiqa Kore, Baargaal, Caluula, Bandar Murcaayo, Butyaalo, Qandala, Hurdi iyo Xaafuun, Boosaaso, Xiis iyo Meedh ilaa Berbera, oo laga yaabo dhinacaas inay xoogaa daciif u noqoto, yani xagga Somaliland xaggeedii inay daciif noqoto laga yaabo. Laakiin inta ugu muhiimsan waa Caluula iyo Baargaal iyo dhulkaasi ayaa xooggeedii ay ku soo aadan tahay iyo wixii ka hooseeya. Waxaan u sheegaynaa shacabkayga degan dhulkaasi, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqote, in xeebahaasi laga fogaado, waayo biyo waxay wataan aad u xoog badan, roob xoog badan, daadad bay keenayaan. In meelaha biyomareennada ahna laga fogaado, meel gabaad oo dabeesha iyo roobkaas lagaga gabadana inay ku talagalaan oo ay sii raadsadaan si aanay dhibaato u gaarin. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in uu ka badbaadiyo oo wax dhibaatana aanan gaarin ayaan rajaynaynaa. Waxaa la filayaa Sida maabkan hadda aad ka arki doontaanba, waxaa laga yaabaa 3da habeennimo maalinta Axadda ah oo habeen caawaba ah ilaa Isniinta inay ku soo beegantaa laga yaabaa, waktigaasi ayaa laga yaabaa. Marka in dhaqse mataqaanaa loo gaarsiiyo dadkii, gurmadna loo diyaariyo haddii ay wax dhacaan. Waxay ku soo beegan tahay waa Axadoo berit ah laga yaabo ilaa Isniinta ayaa laga yaaba inay kusoo beeganto. Tan kale maha aan sheegaynina weli arrinteedii waa naga fog tahay, laakiin isla waddadii ay kusoo socotaa. Waxa waaye badda Carbeed ilaa maxaan ku idhahday Suqandara ay ku soo aadaysaa. Suqandara waxay ku soo aadana waa waxa xeebaha ayaga soo gaari weeye. Intaasaan sheegayna insha Allah. Ummaddana waxaan u rajeynaya inay Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatan, Ilaahay aanan tusin. Mar walbana waxaan diyaar u nahay oon heegan u nahay in aan mataqaanaa u gurmano ummaddeena, wixii dhib jirana inaan uga sii digno si aanan mataqaanaa uga.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee xukun ku qaadis la-aanta, waa munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee joojinta xukun ku qaadis la-aanta dambiyada laga galo suxufiyiinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinaya.
Maalinka caalamiga ah ee dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho waxaa soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, iyadoo ay ka qayb galeen xubno matalayay ururka saxafiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba iyo wakiilo ka socday hay-adaha warbaahineed ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa looga hadlay dembiyo lagula kacay saxafiyiin Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen dil, jirdil, xabsi iyo cagajuglayn, waxaana la sheegay inay muhiim tahay in saxafiyiintu ay garsoorka u gudbiyaan dacwado ka dhan ah dadka ay wax ka tirsanayaan, sida uu sheegay khabiir saxaafadeed Cabdiraxmaan Koronto.
Waxaa isugu yimid hay-adaha amniga ee dowladda kuwooda sida gaarka ah ee u quseyn karto in maaragtay haddii dhibaato wariye loo geysto ama soo qaban kara qofkii ama baari kara ama maaragtay xitaa xeer ilaalintii oo si gaara looga codsaday inay sameeyaan dacwad soo ooge gaar ah oo dembiyada ka dhanka ah saxafiyiinta wax ka qabta oo maxkamadeeya oo maaragtay baara oo dabagala.
Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa ka warbixiyey dembiyada aan laga xisaabtamin ee laga galay wariyaasha Soomaaliyeed.
Marka dhibaatada had iyo jeer waa jirta, laakiin waxaa aad taa uga maaragtay hadda culays badan keenay xarigga oo noqday mid aan xisaab lahayn. Meel kasta laga soo bilaabo Somaliland ilaa iyo Kismaayo, meel walba wariyaha waa lagu xiraa, iyadoo aan kuwa maaragtay sababta loo xiraayo la aqoonin, ee kuwa xiraayana aan la dabagelin. Marka waxaasoo dhan waa noo ururayaan. Qof kasta oo tacaddi loo geysto, wariye kasta oo la jir dilo, wariye kasta oo qalabkiisa wax loo dhimo, waxaasoo dhanaa la documenti garayna, waa la ogyahay. Marka mar walba waxaan noqonaynaa kuwa ugu maaragtay horeeya dadkaas haddii aan lala xisaabtamin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa xusay in loo baahan yahay in saxafiyiintu xirfadooda ay dalka ku dhisaan kana fogaadaan warbixinada xasaasiyadda abuuri kara.
Saxaafadda iyo warbaahintu, sidii Jaabir uu ka hadlayay, gaar ahaan midda gaarka loo leeyahay, ay tahay wax ku cusub Soomaaliya, ay soo abuurantay marxalado aysan dowladdu jirin, muxuu ahaa waddankan aysan dowlado shaqaynaya ay ka jirin. Sidaa daraaddeed hadda oo hay'adihii dowladdu ay soo kamayaan oo ay soo xoogeysanayaan dib u soo nooleyntoodii iyo saxaafaddii oo iyaduna ah xoog jira oo muuqda oo dadka Soomaaliyeed shaqo muhima u haya sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen, in la abuuro marka environment ku habboon in dowladnimadiina loo adeego, loo shaqeeyo, iyadoo aan ku dul shaqaynayno jawi ka duwan kii 30 sano ka hor waddankan ka jiray, hadday sharci tahay iyo hadday habdhaqanka dowligaa tahay intaba.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya howlo loogu gurmanayo dadka fatahaadu ay saameysay ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Gurmadka lagu caawinayo dadka saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka soconayaa gobolada dalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa bulshadu subaxnimadii hore ee saaka waxay u istaageen sidii kaalmadaasi ay ganacsatada iyo dadka kale ee waxhaysta uga ururin lahaayeen, iyagoona wax waliba oo dadkaasi la gaarsiin karo gawaari ku ururinaya si la isugu daro kadibna loo gaarsiiyo.
Maanta waxaan u istaagnay oon u kacannay taakulayntii iyo u gargaaridii dadkii walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo reer Beledweyne daadadka iyo fatahaadaha saamaynta ku yeesheen. Intii awooddeena ah haddaan nahay reer Dhuusmareebeed inaan ka qayb galnaan u istaagnay. Meelo badanaan soo marnay. Waxaan ka soo dhaqaaqnay degmada, xarunta degmada. Ilaa hadda waxaan maraynaa oo weli ku dhex jirna aanan ka dhammaan suuqii weynaa ee magaalada Dhuusmareeb ayaan weli ku dhex jirnaa. Dad badan oo muxsiniin ah oo khayrka jecel oo reer Dhuusmareeb ah ayaa wax fiican la baxay. Qof walba wixii awooddiisa waa la baxay. Waxay dadka bixiyeen raashiin baa u badan. Insha Allahu tacaala waa ku dhex jirnaa. Magaalada inteeda badanna weli ma aanan soo gebagabayn. Haddeer baan ku sii soconnaa, maanta o dhan waa shaqaynaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, hadday dibad joog yihiin, hadday dalka joogaan, inay dadkaas aad iyo aad inay ugu gargaaraan. Soomaalidu waa dad walaalaha oo ahal ah oo wada ahludiin oo islaam ah weeye. Waxaa dadkaas qabsaday waa wax musiibo aanfa samaawi Ilaahay keenay weeye. Dad wax la'aan ahaa ma ahayn, guryahoodii, maalkoodii iyo daad qaaday, waa ka carareen, bannaankay maanta joogaan. Qof kastoo annaga naga mid ah wixii uu u baahan yahay ayay u baahan yihiin.
Dadka ku howlan arrintan gargaarka ah looguna gurmanayo dadka magaalada Beledweyne ku dhibaataysan ayaa waxa ay samaysteen halkudhig ah qoyskaaga qadi oo quudi qoyska ku dhibaataysan Beledweyne.
Bulshaduna waxay leedahay halkudhiggeeda: quudi ilma Hiiraan ee daad qaaday, kuwaagana maanta qadi. Waa bilaahi tawfiiq. Sidaasaa bulshada ku tawfiiqday. Uma aanu kala harin maamul iyo bulsho iyo weriye iyo dhallinyaro iyo hooyo jenter, uma aanu kala harin. Ilaahay idankii waanan ku guulaysanaynaa, waanan ku guulaysan jirnay. Waa bilaahi tawfiiq.
Gurmadkan loo fidinayo bulshada magaalada Beledweyne ee webiga saameynta uu ku yeeshay ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan gobolada dalka, iyadoona deegaanada Galmudug maalmihii lasoo dhaafay ururinta gurmadkaasi uu ka soconayay, kadibna la doonayo in la gaarsiiyo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shaqaalaha maxkamadaha ayaa maanta ka qayb galay dib u dhiska madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Waryahayga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxda iyo shaqaalaha garsoorka dalka ayaa maanta si weyn uga soo qayb galay ololaha isxilqaan ee sida dardarta looga soconaya dalka, iyagoo ka qayb qaadanaya dhismaha madxafka qaranka oo hadda maraya qaybihii ugu dambeeyey. Shaqaalaha maxkamadaha dalka ayaa markay dhammaysteen shaqa maalmeedka isxilqaan ay ka hayaan xarumaha danta guud ee dalka, waxaa si weyn ugu mahad celiyay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Abshir Cumar Cabdulaahi, isagoo ku bogaadiyey shaqadan ay ka qabteen xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaan halkan u taaganahay inaan u mahad celiyo shaqaalaha maxkamadaha oo maanta ka qayb qaatay isxilqaan dhismaha dalka ka qayb qaatay. Waxaad muuqato annaga buruskan ayaan ku shaqaynaa. Buruskan sababtaan ugu shaqayno waxay tahay inaan dadka ku kala saarno. Macnaheeda ma ahan inaan ka jiifno shaqooyinkii kale oo qaranka au haynay. Waxaan buruskan u haysanaa inaan dadkii cadaaladdiina ku kala saarno, labo inaan dalkiina ku dhisno.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa shaqaalaha garsoorka ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadii webiga Shabeelle.
Inaan baaq u diro shaqaalaha garsoorka guud ahaan inay ka qayb qaataan dhammaan fatahaadaha ka dhacay gobollada dalka sida Bardaale, Beledweyne iyo meelo kaloo fara badan, Bakool iyo Hiiraan, fatahaadaha ka dhacay guud ahaan iyo masiibooyinka dhacay inay mishaarkooda contribution ka qayb qaataan. Annagana ma aragtay ballantaasaan qaadnay, gaar ahaan aniga ka guddoomiye ahaan iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolkaba waxaan ku deeqnay bishaan mishaaraadkeenna oo dhammaystiran inaan maaragtay aan ku tabarucnay maaragtay Fatahaadaha ka dhacay maaragtay gobollada.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ka mid a meelaha lagu dhisay isxilqaan uuna ka muuqanayo isbeddel weyn oo laga dareemayo guud ahaanba xafiisyada garsoorka dalka, waana tallaabo loo qaaday dhanka horumarka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdirasaaq. In ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidanka Maali ayaa lagu dilay waqooyi bari ee dalkaasi. Ugu yaraan 53 askarta reer Maali iyo sidoo kale qof rayida ayaa lagu dilay waqooyi bari ee dalkaasi ka gadaal markii fariisimahooda ay weerartay koox argagixisa, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay dowladdaasi. Afhayeenka ayaa hadal kooban waxa uu ka soo saaray ama uu ku sheegay in la helay meydadka 54 qof oo mid ka mida uu shacab yahay, falkaasina ay ka badbaadeen 10 qof oo kale. Dowladda Maali ayaa sheegtay in deegaanada weerarku ka dhacay oo kol hore ay qabsadeen ciidanka dowladda oo taageero ka helaya ciidan Faransiis ah ayaa bilaabanaysa howlgal lagu nabdeynayo. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani ka midka ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee loo geysto ciidanka Maali, waxaana uu daba joogaa weerar kale oo dhammaadkii bishii hore ciidanka Maali loogu geystay xuduudda Burkina Faso. Waa hagaag daawadayaal, warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadato warka guud ahaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.